سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waa darsigeennii afraad ee Suuratu Albaqara. Darsigeennan afraad ee Suuratu Albaqara waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 23aad. Aayaadkan darsigeennu waxay tilmaamayaan oy ka warramayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kitaabkan Qur'aanka isagu soo dejiyey, inuu kitaabkan Qur'aanku yahay mucjizo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, uu u doortayna Nebi Moxamed calayhi afdalu asalaati wa atamu tasliim. Waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka inoogu caddayn oo kale dadka mu'miniinta ee fiifiican Ilaahay wuxuu ugu talagalay, gaaladana wuxuu ugu talagalay. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala ka jawaabi hadalladii deelqaafka amba dhacdhaca ahaa ay gaaladu had iyo jeer ku hadli jireen, nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ku duri jireen, qaar ka mid ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga dhigi doonaa baadil. Waxay yihiinna kuwaasi markay qoonsadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaladan amba maamahaan amba tusaalooyinkan kitaabka Qur'aanka uu ku dhex keenayo. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau leeyihi: wain kuntum, haddaad tihiin gaalo, amba wain kuntum, haddaad tihiin dadow, fii raybin, shaki kuwii ku sugan, mimaa kii ka shakisan, nasalnaa aan dejinnay, calaa cabdina, addoonkayaga Nebi Maxameda aan ku dejinnay, haddaad ka shakisan tihiin, fa'tuu la kaalaya, bisuuratin, suurad, min mislihi, Qur'aankan oo kale ah, wadcu u yeedha, u qayshada, gargaarsada, shuhadaa'akum, makhraatiyadiinna iyo goobjoogyadiinna, min duuni illaahi, Ilaah sokadii, wa in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa warkaa ku run sheegaya. Fa in lam tafcaluu, haddaydaan sidaa yeelin, walan tafcaluu, yeelinaba maysaane, fattaquu, ka dhowrsadoo nafihiinna uga tudha, annaara, naar, allatii naartii nafihiinna uga tudha, waquuduhaa, saaskeedu iyo waxaa lagu hurinayo iyo xasaskeedu iyo xaabadeedu ay ahayd, annaasu, dad, iyo walxijaaratu, dhagax. Uciddat, waxaa loo diyaariyey naarta sidaaya, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ku tilmaamay labadan aayadood taxaddi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay gaalo: Qur'aanka Rabbi baa le, Allaa soo dejiyey, muran ma galo. Haddii aad idinku diidan tihiin, yaa idiin diidan? Sara kacoo dhaqaaqa, Qur'aankan oo kale la kaalaya. Waad la iman weydeen, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa soo dejiye, Nebi Maxamedna lama iman kareene, edebsada oo naftiina naar uga tudha. Waa hadal taxaddi weeye. Ilahay wuxuu leeyahay: cara, cara, Qur'aankan oo kala keena, weligiina keeni maysaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Qur'aanku waxau la galay gaaladii taxaddi. Maxaa waa mucjisadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Carab waxay niman codkarra ah, afmiishaara ah, aftahana bay ahaayeen, aftahan ah ayay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala raggii buu ku leeyihi: bal isku wada taga, cidaad doontaanna u qayshada, Qur'aankan oo kale un bal keena. Waad keeni kari weydeen, bes khalaas, isdhiiba buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo naftiinna uu naar uga tudha, naar ha isku shubina weeye. Qur'aanku taxaddi buu la galay Saddex darajuu soo maray. Darajada koowaad Ilahay wuxuu ihi bal waa kaase qur'aankan oo kale keena. Rabbi wuxuu ihi subxaana waxaad keentaan qur'aankan oo kale. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ihi am yaquuluuna iftaraah qul fa'tuu bisuuratin mislih. War keena qur'aankan suurad la mid oo kale keena. Sida halkan ba lagu yiri, halkaa kalena Ilahi subxaana wa tacala uu ku yiri. Bilowgi waxaa lagu yiri qur'aankan qur'aan mithlu isagoo kale ah bal keena, qur'aankan oo kale uun keena. Way keeni kari waayeen. Maxaad keentaan? 30 juz, 114 suuradood. Siduu qur'aanku yahay micnuu xambaarsan yahay, siduu wax u kala hufayo u kala hufaa, gacmahay ka taageen. Ilahi wuxuu leeyahay ijtamacat alinsu waaljin, hadday insi iyo jinba iskugu tagaan inay qur'aankan oo kala keenaan ma keenayaan bu Rabbi subxaanahu wa tacala. War haystaalinina. Haddana waa hoos baa loogu soo dhigay. Waxaa am yaquuluuna iftaraah, ma waxay leeyihiin Nebi Maxamed qur'aankan isagaa soo abuurtoo isku geegeeyey. Qul fa'tuu bicashri suwarin mislih muftarayaat, waxaad keentaan ku dha nebi allow 10 suuradood oo qur'aankan oo kale ah ood idinkuba soo abuurateen ood soo samaysateen. Weliba wadcuu man istadactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin, cid allayaala ciddaad doontaanna kaalmaysta, u qayshada, waxa weeyaan xor baatiin. Laakiin hadday idinka dhib dhabdhabtahay run tahay, bal qur'aankan oo kale keenaa layidhi. Oo isa soo taagan way keeni waayeen. Halkan aad arkaysa de Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu bisuuratin misli, suuradun keena ta u yar oo kale un bal keena buli Rabbi subxaana wa tacaala. Gaala way kari waayeen. Qaar baa isku dayey, maaha inaanay isku dayin, markaasay hadalla iskaga hadadleen, laakiin hadalla aan dhadhamayn, aan qur'aankoo kale ahayn, iyaguna ay la wada yaabeen dhadhan xumadooda. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waa taxaddi weeye. Wuxuu leeyahy wain kuntum haddaad tihiin fii raybin, shaki kuwa kaga sugan, haddaad inuun ka shakaysan tihiin mimaa qur'aankii nazalnaa aan soo dejinnay en calaa cabdina addoonkaygan Maxameda ku soo dejinnay, fa'tuu la kaalaya bisuuratin suurad keliya oo min mislihi qur'aankan oo kale ah. Wadcuu u yeedha shuhadaa'akum goobjoogyadiinna iyo makhraatiyadiinna min duuni illah ilaah sokadii, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Way kari waayeen. Rabbi wuxuu leeyay fain lam tafcaluu, haddaydaan awoodin, walan tafcaluu mana awoodaysaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Lantani tufiidu nafyi almu'abad fi lmustaqbal, waxay faa'iideynaysaa inaan mustaqbalka dhow iyo dheer midnaba, wakhtiga soo socday dhow iyo dheer midnaba inaanay qur'aankan oo kale keenin. Wax kasta isku dayaan marnaba inaan la keenin. Xataa casrigeenna horumaray, wax kasta ha u samaynayo, kii markii joogay midnaba inaanu awoodin bilahi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya. Walan tafcaluu karina maysaane, fattaquu dhowrsada, nafihiina uga tura annaara naar, allatii naartii waquuduhaa waxa lagu hurinayo ee lagu shidaya ay ahayd annaasu dad iyo walxijaaratu dhagax. Naartaba waxaa lagu holcinaya waa dhagax iyo dad wey, dadkaa baansiin u ah, batrool u ah. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay uciddat, naarta sidaa waxaa loo diyaargareeyey lilkaafiriin, kuwa gaalada ah ee xaqa diiday buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay dadkii xumaa inay naar leeyihiin, weliba naartaa lagu hurinayana ay leeyihiin, Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamayaa dadkii fiicfiicnaa wuxuu ugu talagalay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy wabashiri, nebi allow farax geli, u bushaare, ka farxi, wabashiri farax geli aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey wa caamiluu falay alsaalixaati camalawan wanaagsan. Waxay la yimaadeen iimaan, iimaankiina waxay raaciyeen camalu saalix. Maxaa le iimaan khalli ah oon camal lahayni ma aha iimaan, waa geed bilaa midh ah. Maxaad ka taransan? Maxaad ka faa'iidaysan? Waxba kama faa'iidaysanaysa. Haddaanu geedku midha kuu dhalayn oon waxba bixinayn, geed iskiinoo iska taagan, waxba qiimuu leeyahay ma jiro. Marka iimaan aan camal lahayni ma aha iimaan. Iimaanka waxaa iimaan ka dhigi oo qurxinaya camalka saalixee lagu duldhiso. Marka Rabbi wuxuu leeyahy wabashiri farax geli aladiina akhyaarta amba dadka aamanuu alla rumeeyey wa camiluu falay alsaalixaati camalawan wanaagsan. Salaad bay la yimaadeen, soom bay la yimaadeen, waxay la yimaadeen akhlaaq wanaagsan bay la yimaadeen, bini aadmiga ayay qadariyeen, waxay dabcigoodii iyo dhaqankoodii noqday Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jeclaay oo dhan. Waxaad ugu bushaaraysaa anna lahum inay leeyihiin jannaatin jannooyin tajrii ay qulqulaysay socoto min taxtihaa geedaheeda Iyo aqaladooda hoostooda alanhaaru webiyaal ay ordayaan. Togog baa socda, dixaa socda, dixo ayaa socda. Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigay anna lahum inay leeyihiin jannaatin jannooyin tajrii ay qulquli, ay duleeri, ay socon min taxtihaa geedaheeda iyo guryaheeda hoostooda alanhaaru webiyaal. Kulamaa indhano mar kasta oo rusiquu lagu arsaaqo, lagu qadaysiiyo, lagu cuntaysiiyo minhaa midhaha xaggooda amba jannada min samaratin midha marka laga siiyo, risqan risiq iyo cunto marka la siiyo, qaaluu waxay odhan: haadaakani alladii kii weeye rusiqnaa lanagu arsaaqay min qablu horay, kii markii hore lana siiyey weye. Xagga wanaagga iyo quruxda iyo fiicnida way isku wada eegiin, bas dhadhanka unbaa kala duwan. Markuu dhadhamiyo unbaa kala duwan yihin. Amaba cinabku waa cinabkii adduunka ayuu u eegiyey muuqaalka, laakiin dhadhanka shaqa iskuma le. Rabbi wuxuu leeyahy: kulamaa indhano rusiquu lagu arsaaqo minhaa jannada xaggeeda min samarati midha lagaga arsaaqo, deeq laga siiyo, qaaluu waxay risqan dheef iyo risq la siiyo cunto, qaaluu waxay odhan: haadaakani alladii kii weeye rusiqnaa lanagu arsaaqay, lana siiyey, lanagu cuntaysiiyey min qablu horay. Rabbi wuxuu leeyahy: wa utuu waxaa loola yimid bihi isaga mutashaabihan, wa utuu waxaa loola yimid bihi kani midhaha ah mutashaabihan isagoo isku eeg, midabkiibuu isku eegay, quruxdii, wanaaggii, dhadhankiina wuu kala duwan yahay. Wa utuu bihi waxaa loola yimid mutashaabihan isagoo isku eeg. Walahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexeeda aswaaju lamaane, haween mutaharatun la hufay. Maxaa laga hufay? Masaawi akhlaaq, akhlaaqdii xumayd oo dhan baa laga hufay. Akhlaaq xumo male, akhlaaqdii xumayd oo dhan baa laga hufay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa hagaajiya ugu talagalay haween akhlaaq fiican oo dabci fiican oo wanaagsan ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Waxaa laga hufoo kale waxa la yaala wixii nuqsi ahaa, foolxumadii oo dhan baa laga hufay. Foolxumaba male, wixii foolxumo keenay oo dhan baa laga hufay. Waxaa keena xaar, kaadi, in maxaan ku rahay siin amba duuf, waxaa o dhan baa foolxumo keena. Intaa midnaba male. Cuntadan ay cunayaan udgoon baaba kasoo dulbaxaysa. Waxaa laga hufay caadadii haweenka markaa adduunyadan amba ifka kaga iman jirtay, waxaa o dhan baa laga wada hufay. Waa dad dahiran weeye. Walahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexeeda aswaajun lamaane amba haween mutaharatun la hufay. Wahum ayagu fiihaa jannadaa dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jannada qiimiga iyo sharaftaa leh ayay ku waari ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimankani maxay samaynayaan oo kale? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey waxaa deeq iyo wanaaguu siiyey, way ku raaxaysanayaan, way ku nicmaysanayaan. Markaasaa mar alyaala markay weliba dalbadaan waxay doonayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu siinayaa. Ilahay markuu intaa tilmaamay, halkanna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku tilmaamayaa masal amba tusaale. Tusaalahaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jawaabayo dadkii gaalada ahaa ee baadilka u ehelka ahaa. Maxay tahay markaas arrintaas ama dhacdada amba kuwa baadilka u hela? Nimankii gaaladii, amba Yahuud ha noqoto amba Quraysh ha noqoto, waxay yidhaahdeen: Ilaahay hadduu doonay inuu wax noo sheego, muxuu waxyaalahan yaree liitee xaqiirka ah horta miisaal iyo tusaaliya maahmaha uga dhigta? Ilaahay meel wuxuu ku sheegay kaneeco, Ilaahay meel wuxuu ku sheegay caaro, Ilaahay meel wuxuu ku sheegay duksi. Muxuu waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaga meeraysanaya? Waxaan xaqiirka wax la sheegaba ahayneen mudnayn in la xuso muxuu xusayaa? Waxay ka wadaan marka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: nimankan Ilaahay u shariig yeelaya cibaadadan iyo waxaanay wadaan waa sidii guri caaro oo kale, xuub caaro. Xuub caaro Ilahay wuxuu ugu masalayaa sida aanu waxbaba kuu tarayn, kulaylna wax kaagama qabanayo, qabowna wax kaagama qabanayo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay nimankan mushrikiintina waxaanay dulkuududaan waxbaba uma qabanayo. Xuub caara sidaanu guri iyo hoy u noqonayn, waxbana una waxba kaaga tarayn, waxaanay caabudayaan waxba kaagama tarayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay duksiga. Duksiga waxa uu yidhi hadduu xataa duksi wax ka qaatana kama soo dhacsan karayaan bu Ilahi subxaana wa tacaala. Hale kan wax caabudaya kan la caabudaya wax isla tamar daran. Waa masal miisaale Ilahay uu soo qaaday. Markaas Ilahay muxuu waxaan ka wadwadaa? Rabbi wuxuu leeyahay: ina Allaha Allah laa yastaxyi kama xishoonayo an yadriba inuu yeelo masalan maa tusaale kasta inuu Ilaahay sameeyo uu idinku masalo, yaani example kasta iyo tusaale kasta iyo inuu Ilaahay idiin soo qaato Ilaahay kama xishoonayo wixii aad ku tilmaamantihiinba uu idinku tilmaamay. Ina Allaha, Allah, laa yastaxyi, kama xishoonayo, an yadriba, inuu yeelo, mathalan maa, tusaale kasta inuu Ilaahay idiin sameeyo ou idinku maamaho, wax idinku caddeeyo, Ilahay kama xishoonayo. Bacuudatan, kaneeco, iyo famaakii fawqaha ka sarreeyaba xagga xaqaarada iyo yarida inuu Ilaahay ku maamaaho kama xishoonayo buli Rabbi subxaana wa tacaala. Bacuudatan, kaneeco, iyo famaakii fawqaha iyada ka sarreeya, kaga sarreeya xagga liidashada iyo xaqiraadda, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinku maahmaaho kama xishoonayo. Ama famaa fawqaha, wixii ka weynba Ilaahay inuu ku maahmaaho kama xishoonayo. Ee fa ama aladiina, kuwii aamanuu, alla rumeeyey, fayaclamuuna, waxay garanayaan, annahu, maahmaahdan amba tusaalahani, alxaqu, mid sugan inay tahay oo min rabbihim, xagga Rabbigood ka timid, waxbay ku qaadan wa intifaacsan. Wa ama aladiina, kuwiise kafaruu, gaaloobay, fayaquuluuna, waxay odhanayaan: maa, maxay buu yahay, daakaasi muxuu yahay, araada Allaahu, Ilaah uu ugala jeedo, bihaadaakani masalan, tusaale ahaan, Ilahay muxuu waxaan u keenay? Wa ama aladiina, kuwii kafaruu, gaaloobay, fayaquuluuna, waxay odhan: maa, maxay buu yahay, daakaasi muxuu yahay, araada Allaahu, Ilaah uu doonay ee bihaadaa kani ah masalan, tusaale ahaan? Maada araada Allahu bihada? Ilahay muxuu kani bihaadaa kani masalan, tusaale ahaan, muxuu gala jeedaa, muxuu u keenay? Rabbi wuxuu leey: yudilu, Rabbi wuxuu ku lumin, bihi, masalkan iyo tusaalaha keligii, kasiiran, in fara badan oo dadka ka mida. Yudilu bihi, wuxuu ku baadiyeyn, kasiiran, in fara badan. Wayahdi, wuxuu ku hanuunin, bihi, tusaalahan, kasiiran, in fara badan. Wamaa yudilu, kumana luminaya Rabbi, bihi, tusaalahaasi, ila alfaasiqiin, kuwa fallaagoobay ee diinta ka baxay mooye. Waayo faasiqiinta xaqa ku gacmo saydhee ka baxay. Aladiina kuwii weeye faasiqiintu, aladiina kuwii buu ku lumin, yanquduuna, burinaayey, ka baxayey, cahd Allaahi, Ilaahay ballankiisa, min bacdi miisaaqi, intii la adkeeyee la guntay bacdigeed, ee Ilaahay ballan dhaareed adag la galeen kuwa ka baxaya. Wayaqdacuuna, goynaya, maa kii amara Allaahu, Rabbi uu faray, bihi, isagaba, an yuusala, in la xidhiidhiyo Ilaahay, rasuulka, mu'miniinta, jaarka, xuquuqda wixii layidhi xidhiidhiyoo dhan goynaya. Wayaqtacuuna, goynaya, maa kii amara Allaahu, Rabbi uu faray, bihi, isagaba, an yuusala, in la xidhiidhiyo. Wayufsiduuna, kharibaya, fi lardi, dhulka. Ulaa'ika, kuwaasi, hum ayagu alkhaasiruun, waa kuwa tacabeelay oo khasaaray buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waa kuwa iskoodu khasaaray kuwaas. Maxay leeyihiin? Ballankii way burinayaan, wixii Ilaahay faray oo dhan bay goynayaan, dhulkana way kharibayaan. Kuwa noocaasi waa kuwa dhabnimo u khasaaray buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadmiga buu leeyahay: kayfa, waa yaaba, sideebaa dadow, takfuruuna, uga gaaloobaysaan, billaahi, Ilaahay, wa kuntum, idinkoo ahaa, amwaatan, kuwa dhinsanoon jirin, oo faaxyaakum, uu idin nooleeyey. Suma deedna yumiitukum, Ilaah wuu idin dili. Suma deedna yuxyiikum, wuu idin soo noolayn. Suma deedna ilayhi, Eebbaweyne xaggii ayaa turjacuuna, laydin celinaya. Dadow, idinkoo warkiini sida yahay, kayfa, waa yaaba, sideebaad takfuruuna, uga gaaloobaysaan, billaahi, Ilaahay, wa kuntum amwaatan, idinkoo meyd ba ahaa, oo faaxyaakum, isagu idin nooleyey. Candhuufaad ahaydeen aan jirin, xaqiira, dad buu idinka dhigay. Suma deedna yumiitukum, hadhow buu idin dili oo waad dhimanaysaan. Suma deedna yuxyiikum, wuu idin noolayn. Suma deedna ilayhi, Eebbaweyne xaggiisa, turjacuuna, la idiin soo celin. Huwa Allah alladii, macbuudkii weeye dadow, khalaqa, abuuray, lakum, liajlikum, idinka dartiin, maakiibuu idiin abuuray, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku jiro oo dhan, jamiican, idiilkii siduu u dhanyihi, waxaa dhulka dul yaallo oo dhan Ilaahay idinku talagalay. Suma deedna istawaa, Ilaah wuxuu ku eegaaday eegaansha u cuntama, ila samaa'i, samada, fasawaahunna, wuxuu ka ahaysiiyey, sabca samaawaatin, samooyin toddoba ah. Wa huwa Allah bikulli shayin, shay kastaba, caliim, alla u aqoon badan weeye. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.